Labadii walaal waanu isa soo raacnay, goobtii Elkjøp ee Alnabru ku taalay baanu nimid. Waxaan markiiba abbaaray qeyb ka mid ah tallaagadaha oo markaa oo ay yihiin saving energy, taasoo calaamad ay leedahay loogu talagalay la yidhaahdo A+++ ilaa iyo F buu gaarayaa. Markaa dadkiiba aan talaagadii markaan tusay, talaagadii may eegine, calaamadan baa waxa ula muuqatay wax laga dhaadhiciyey inay tahay calaamadii dad gooni ah. Kii odayga ahaa maskaxdiiba wax anuu igu soo jeestay, wuxuu yidhi: "Ma maantaad ii keentay inaad igu tiraahdo iibso qolooyinkii sidan ahaa?" Aflagaado, cay, inkaar, habaar ayuu isku kay daray iyo weliba ku sigtay inuu. Ahlan wasahlan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada bartamaha Cabdulla uu ku leeyahay dhammaan baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, TikTok iyo Instagram iyo weliba Snapchat. Aad baan idiin salaamayaa meel walbooda caalamka ka joogtaanba. Wadaagayaal iyo daawadayaalba, waa barnaamijkeennii arrimaha bulshada oon aalaaba soo qaadano usbuuc walba maalin. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa halkaa sawir baa idinka muuqda. Sawirka halkaa idinka muuqda ayaan soo qaadanaya ee afkeena inuu qani yahay waxaad ka dareemaysaa. 3 ilaa 4 ayaanu ku sheegi karnaa annagu, meelaha caalamku hal keliya ay ku sheegi karaan hal magac. Annagu waxaanu ku sheegaynaa jeegaan baanu ku tilmaamnaa, waxaanu ku tilmaami karnaa qaansaroobaad iyo caasho carabla iyo magacyo kalebana uu leeyahay. Waxaa halkaa kuuga muuqda afka iyagu inuu qani yahay. Haddaba macnaha aan u jeedo taa maaha inaan tilmaamayno tusaale, laakiin waxaanu tilmaamaynaa khaladaadka bulshada Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey. Wadaagayaal, walaalayaal, maxaa Mahad Cabdulla ku dhacay sanad iyo bar ka hor? Markastoon soo xasuusto halkaa iyo sida naloo dhalan rogay ayaa cajiib nagu reebaya. Waad la yaabi doontaan markaan idiin sharaxo. Talo maxaad is oranaysaan, Mahad muxuu caawa ama maanta ka sheekeynaya? Maaha taa sheekadu. Ilaahay quruxdiisa wuxuu ku tilmaamay magaca halkaan kusoo sheego oo ah jeegaan, qaansaroobaad iyo weliba caasho carabla oon aada ugu naqaano annagu. Sidaasaanu ku naqaanay. Annagoo sidaa u naqaanaa ayaa dadka qaar laga bedelay. Laba su-aalood baan ku siin doonaa oo Mahad Cabdilo ku dhacay oo aan doonayo bulshada inaan la wadaago. Maxaa ku dhacay sanad iyo bar ka hor Mahad Cabdulle? Daawade, aniga oo magaaladan Oslo xaafad ka mid ah oo laga tukaamadaysto la yidhaahdo Alnabru tegay ayaan halkaasaan doonayay inaan kasoo tukaamadaysto. Aniguna waxaan kula kulmay anigoo meel kafee cabaya nin Soomaaliyeed iyo xaaskiisa aan u qaatay inay xaaskiisa tahay. Kadib markaan u imid, waxaan aada u jeclahay bulshada Soomaaliyeed markaan meel ku arko inaan salaamo, la sheekaysto, iswaraysano, aan iska waraysano waayaha adduunka iyo wakhtigan xaadirka iyo qabowga iyo kuleylka hadba siduu yahayba. Salaan kadib ayaa waxay ii sheegeen inay doonayaan inay soo iibsadaan talaageed ay kasoo iibsadaan meel la yidhaahdo Elkjøp oo ku yaala dukaamada ay ka mid yihiin dukaamada ugu waaweyn wadanka Norway. Anigu waxaan ku idhi, haddaba dukaankaasaan doonayaa, waan idin raacayaa, wax badanna waan ka aqaanaa talaagadaha aad u baahantihiin. Weliba waxaad u baahantihiin talaagada la yidhaahdo saving energy, markaa tamarta dhaqaaleynta kuu fududeynaya, kuu yareynaya inaadan koronto badan isticmaalin. Markaa taasaan kaa caawin doonaa. Aad bay runtii ugu farxeen. Labadii walaal waanu isa soo raacnay, goobtii Elkjøp ee Alnabru ku taalay baanu nimid. Goobtaa wadaaga markaanu soo galnay ayaan waxaan toos u abbaarnay qeybtii tallaagadaha iyo kuukar ku yaalay. Tallaagadahaasoo kala duwanaa oo aada u kala weynaa, qiimo kala duwanna lahaa. Waxaan markiiba abbaaray qeyb ka mid ah tallaagadaha oo markaa oo ay yihiin saving energy, taasoo calaamad ay leedahay loogu talagalay la yidhaahdo A+++ ilaa iyo F buu gaarayaa. Markaa A+++ oo saddex plus ah iyadu waa kan ugu wanaagsan oo saving energy-ga, tamar dhaqaaleyaha ah, oo markaa korontada badan aan cunaynin oo gurigaagana wax badan kuu dhaqaaleynaya. Waxaa ku xiga A++, A+ iyo A. Kadib baa markaa waxay imanaysaa B, C, D, F oo ah tan ugu hooseysa. Marka D, C iyo D iyo F Qofkii iibsada waa jaban yahay talaagadu, laakiin khasaaro fara badan baa kugu dhacaya markaad timaado guriga oo koronto badan bay cunaysaa aada iyo aad. Laakiin A+++ ama A+ ama A, iyadu talaagadu gebigeedaba gudahay iska baktiinaysaa, waxay dhaqaalaynaysaa, saving energy, oo markaa koronto badanba ma cunayso. Waxaa laga yaabaa 9 saacadood keliya inay shaqayso, laakiin waxay isdheer yihiin, laga yaabaa $100, $50, $60 inay isdheer yihiin, laakiin ilaa 4, 5 sano, 6 sannadood bay kuu dhaqaalaynaysaa bil walba $100 markay talaagadu noqoto saving energy-ga guriga markaad keento. Haddaba calaamad baa ku taalla, calaamadaasoo iyaduna ah yellow iyo cagaar ama green, light green, light cagaara, light yellow, sidaas u soconaya ilaa casaan ayuu u soconaya. Markaa dadkiiba aan talaagadii markaan tusay, talaagadii may eegine, calaamadan baa waxa ula muuqatay wax laga dhaadhiciyey inay tahay calaamadii dad gooni ah. Waxaa jira calaamad la yidhahdo rainbow. Hadda afka anagu qaansar roobaad iyo jeegaan markaan dhahno, afka Ingiriiska rainbow, rainbow wax kale uma yaqaanaan. Anagu bal intaan u naqaano eeg: qaansar roobaad, jeegaan, casha carabla iyo magacyo kale. Iyagu se rainbow. Haddaba hase yeeshee magaca rainbowga iyo calaamadiisa ayay soo qaateenoo waxay yidhaahdeen annagaa iskale. Waa group khaasa oo markaa meelahan westernka aada ugu badan yahay samaystay. Dadkii markaa maskaxda waxa ka galay, mabana ka gelin quruxdii aanu jeegaanta naqaanay iyo qaansaroobaadkii aanu ku faani jirnay, sida halkaa idinka muuqda, aynu ku faraxsanaan jirnay markuu roobku da-aya, iman jirtay roobkii, qoraxdii iyo qaansaroobaadkii. Iminka waxay noqotayba shaki inuu qaansaroobaad aan naqaanay malaayiin sannadood dadka Soomaalida u yaqaaneen, in shaki lagaa geliyaba calaamadii Ilaahay abuuray oo quruxda badnayd. Ninkii odayga ahaa maskaxdiiba wax anuu igu soo jeestay, wuxuu yidhi: "Ma maantaad ii keentay inaad igu tiraahdo iibso qolooyinkii sidan ahaa?" Markaa waan yaabo, waan fahmi waayey runtii, naxdin bay igu noqotay. Waxaan ku yidhi: "Maxaad ka hadlaysaa?" Wuxuu igu yidhi: "Waryaa, calaamadda eeg." Markaa waa calaamadan halkan aad ii soo dhigay ood arki doontaan oo taa oo ah A++, A+, M, A iyo B, C, D iyo F. Wataa tuu ka hadlayo. Aflagaado, cay, inkaar, habaar ayuu isku kay daray iyo weliba ku sigtay inuu wax maaragtay qoortan ay qabto candhuufna wax u eg ayuu ku sigtay. Anigu waan u qaadan waayey, weli waan fahmi waayey wuxuu ka hadlaya walaalkay. Gabadha iyaduna sidoo kale dee odageedii bay raacaysaa, laakiin way naxday. Xoogaa wax laga yaabaa inay yara garanaysay. Marka waxay isagii bay yara celcelinaysay: "Maanaad igu tiri qaado waxan, calaamadaad ii soo dhaweysay eeg." Wuu iscuncunaya. Markii dambe aan weli fahmi waayey ninkan odayga ahaa wuxuu ka hadlayo ayaan runtii fahmi waayey. Markaasaan ku yidhi: "Please icaawi, maxaad ka hadlaysaa?" Calaamaddu ii tilmaamay. "Eeg calaamaddan waryaa igu tilmaamaysa aniga, maanaad igu tilmaamaysaa tan?" Waan isdejiyey. Dabeecad baan leeyahay, I'm me wax la yidhaahdo. Weligay qof kale kuma daydo, aniga ayaa isku dayda. Weligaa dad baa jira, hebel baan ku daydaa, hebel baan comparison ahay. No, I am me. Waxaan u dhashay inaan isdejiyo, dulqaato, ixtiraam gudaha muujiyo, laakiin hoostana waa ka gubanayaa. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdo oo macalinkaygii iskuulka standard two-gii laigu soo baray, kaasoo ballaare: haddaad xanaaqdo, hoosna ka cawda bilayso. Ninkii odaygan ku yidhi: "Calaamadan waa calaamadda saving energy, tamarta dhaqaalaynta tamarta." Uma muuqato, waxaa u muuqda rainbow. Rainbowna waa jeegaan, waa qaansaroobaad, waa casha carabla, laakiin isaga waxaa u muuqda wax kale. Caro iyo aflagaado iyo ixtiraam la'aan ayaan kala kulmay. Mar waxaan isira afkaygow, Mahad Cabdullow, Cid walba, cid walba miyaad afka la gelaysaa? Haddana waxaan is iri, dadku isku mid maaha. Boqolaal horaan soo arkay, boqolaal wanaagsan baan soo arkay, dad wanaagsan oo sharaf leh. Anoo sidaa u yaaban ayaan waxaan tegay waddankii. Tuulo ka mid ah ayaa waxay haysatay dallad ay ku sawiran tahay jeegaan ku sawiran tahay. Niman qurbaha ka yimid oo maskaxda ka galay one section laga dhaadhiciyey ayaa waxay la murmayaan dadkii meesha qoraxda, hooyo Soomaaliyeed oo muus iibinaysay oo qoraxda jeegaan, qaansaroobaad iyo caasha carabla ay ku sawiran tahay. Wuxuu ku yidhahay, "Calaamadani ma garanaysaa? Yaa kuu soo dhiibay? Mashruuc baana lagu soo qaatay." Hooyada waxay tiri, "Chinaan ka dalbaday, waa la keenay, waana qaansaroobaade, maxaad ka hadlaysaa?" Waa tuulo yar oo waxbaba ka aqoon waxan meelahan westernka lagu wadwado wuxuu yahay, waxba ka garanayn. Nimankiiba waxaan ku idhi, "Xaggee baad ka timaada?" "Maraykan baanu ka nimid, annagu waanu ka soo horjeednaa." Waan ku idhi, "Maxaad caqligaaga u isticmaali weyday? Casho jeegaan miyaad garanaysaa?" "Jeegaan ma maqal, qaansaroobaad ma maqal. Maxay tahay qaansaro? Caasha haa, caasha carabla waan maqlay." Alright, this is a qaansaroobaad oo caasha carabla ayaa halkan ku sawiran. Waa hadba sidii lagaa dhaadhiciyo, lagaa dhigo inbaad noqonaysaa. Mentalityga haddii lagu yidhaha calaamadan, calaamadeena islaamka maarata bisha, haddii lagaaga dhaadhiciyo wax xun ma lagugu abuuro ciyaalka, wax xun bay noqonaysaa. Iyagu waxay rabaan ha samaystaan, annaguna waxbay noo tahay. Nimankii odayga ahaa ilaa iyo saacad baan ka dhaadhicinayay, war waa qaansaroobaad hooyo Soomaaliyeed halkana ku fadhido soo iibsatay, waa maxay? Ma waxaad u malaynaysaa inay tahay qolooyinka aad sheegayso? Maya, laakiin waddanka in la keena ma aha. Ma calaamadii Ilaahay noo sameeyey quruxdiibaa annaga dad kale nagala wareegayaan? Miyay dhici kartaa? Midda kale, calaamad walbood aragto, casaan iyo cagaar iyo yellow haddaad aragto, iyo half yellow iyo half casaan haddaad aragto, ma waa qoladii baad is leedahay? Taasaa markaa maskaxdaada ku jirta baan ku iri moogta. Marka waxaan ku keenayaa, wax walba oo adiga aad waddankii ku taqaanay yaan wax kale lagaaga dhigin. Dadka kale, ninkaa odaygana waxaan u sheegayaa, xataa haddaad xumaan aragto, si kalaa wax loogu sheegay adoo degan. Waxaa la yidhaha, "Walaal, anigu sidanaan ku arkay, maxaa ka jira?" Dee qaansaroobaad baan ku odhanayaa moogta. Midda kale, tan aad arkaysaa ee xataa energygani qaansaroobaadna maaha, qolooyinka aad sheegaysidna maaha. Bal u fiirsada, idinkaan idin weydiiye. Ninka calaamadanna waxay soo baxday, waxyaalaha yaab kale, 1952dii ayay calaamadan saving energygu soo baxday. Nimankan kalena waaba hadda waxa weeye 30 sannadood ka hor ayay samaysteen. 1954tii saving energygan aad arkaysaan halkan yaalla iminka ee hortiina yaalla waxay soo baxday 1954tii saving energy. Haddaba wadaagaya daawade, qaarkiin maskaxdaadu yay noqon qoful lagula leeyahay oo hadba sida doonaya loo furo ama loo xiro. Maskaxdaadu yay noqon qoful lagula leeyahay. Wataata aan doonayo maanta inaan ka gorfayno. Calaamadaasi Ilaahay baa noo sameeyey. Ilaahay baa qarniyo to qarni inaan daawano roobku markuu noo imanayo lagu maasha Allah. Reer miyigu yidhahdaan, waa kan calaamadii baa bilaabatay Ilaahayna tusayey qaansaroobaad. Bal inta magacaanu leenahay eeg: qaansaroobaad, jeegaan, caasha carabla ayaan anagu markaanu yarareen ku heesi jirnay. Heese badan oo qaansaroobaad lagu heeso ayaa jira, heese badan oo jeegaan laga sameeyaa jira. Bal qiyaas, sidee bay haddaba ku dhacaysaa in maskaxdaada la wareejiyo, hadba sida doonaya lagaa dhigo? Calaamadaas hadday tahay wixii samaystay iyagay u jirtaa, laakiin annagu tan Ilaahay baa noo sameeyey qarniyo ka hor. Dhulka Soomaaliduna way jiri jirtay. So yaan lagaa dhaadhicinin, yaan lagaa dhaadhicinin lagu iraano oo haddii calaamadaasi aad aragto waa qoladii moogtahay. Marka markastay ka soo baxdo waddankeenna, dee markaa haddaad ku fikirta ka waran, U malayn maayo nin wadankii jooga ee ama miyiga jooga ama meel walba iska jooga in qof u yimaado ku yidhaahdo calaamadaas ha daawanin, moogtahay, garanaysaa ka. Please and please, Soomaaliya, aan maskaxdiina dejino. Dadka qaar waxaad u malaynaysaa inay soo koobtay in yaroo kooban oo ku jiro oo caradu ka tan badan tahay. Isdeji, dulqaado. Aniguna waxaan mar walba u taaganahay inaan naftayda dejiyo, naftayda runta u sheego. Naf yahay, waxaad la kulmaysaa dad kala duwane, sidaa ula soco. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad sooranayso barnaamijyada Mahad Cabdulla ummaddu anfacaya, soo booqo Facebooka, YouTube-ka subscribe ka noqo, YouTube, Facebookna follow. Saasoo kale waxaad igala socon kartaa X ama Twitter, waxaad igala socon kartaa TikTok iyo Snapchat, Instagram. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo.